Waxaynu ku heshiinay qabiil ahaan 1993dii, war ummaddu ha wada daaqdo, dad iyo dunya ha la wada daaqo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiig daataa xaaraan weeye. Ummaddaasu ha wada joogto, dhiigguna ha baaqdo, ummaddaasuna waa wiil iyo abtigii iyo wiil abtigii baynu ku heshiinay. Warqad jarca baynu ku qornay, jarco warqad adag baynu ku qornay. Buur Madow nabadda ceelka ku riday gus baanu kaga soo saaraynaa haddii lahaydmo. Ceergabana waad ogtihiin waxay shay ahaan jirtay, meeshaa fuul jirteen buurtii baa cabayra haddii lahaydmo, cabayra inaad fuushaan baa ballan naga ah haddii lahaydmo, oo sidaa marka qaxdaan haddii lahaydmo. Ceerigaabo, Ceerigaabana waxa weeye ninkii labaale haddii lahaydmo. Buur Madow baashu afqabasho maalin bay lahayd. Maanta ciidanka soo ururinaysay oo Ceerigaabo dagaalka ku soo qaaday afqabasho lahaydi, maanta afqabasho beeshay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood. Arrinta u horeysa, waxaan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa shirka Ceel Buh oo beelweynta Warsangeli go'aanka quruxda badan oo sharafta leh oo wanaagsan ay ku gaareen. Aada iyo aad baan uga hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa, gaar ahaan suldaanka abaabulay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa uguna soo dhoweynayaa shirkaa bacdal insha Allahu go'aanka waxa ka soo baxay. Waxaan kaloo ka hadlayaa reerka la reer Isaaq oo qaylina, marna qaylinaya, marna nabadda doonaya, marna colaadda doonaya baan ka hadlayaa. Khaasaan Buur Madow, wiilasha qaylinaya, war aabayaashin iyo awoyaashin ima warramin wixii meesha waxaad ahaan jirteen iyo waxaanu ahaan jirnay lainima warramin. War bal horta awowihin iyo aabbihin waraysta, waxaad tidhaahdaan war dada kanu maxay kale ahaan jireen dhaha. Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabaanu leenahay, Ceergaaba ma lihidin, waa laydin soo dejiyey. Dhibaatadana dadkaad ku haysaanna insha Allahu waa ka degaysaa. Waxaan leeyahay reerka Isaaq la yidhaahdo, oohintiinna, baroortiinna iyo calaacalkiinnu waa isku mid, meel ma kala jiraan. Dadka halka ka qaylinaya oo ummaddii oo nabada barakiciyey oo axdigii ka baxay, sidii shirka lagu sheegay, axdigii la dhigay 93dii aanu dhigannay ka baxay, waa munaafiqiin. Dadkana waxa weeye jinac jinac baad ku noqoteenoo jinac marada hadduu kuu galo inaad disho maaha, kaama baxo. Waa inaad horta dishaa jinaca, markaas kaa baxaya marada muxuu aad disho weeye. Laakiin hadduu maro jinac galo kaaga kama baxo. Jinac baa tihiin, jinac jinacana waa la dilaa hadduu marada kuu galo. Buur Madooba wala abti ninkii abti lahaa dadka ciidanka soo abaabulay oo ku soo abaabulay Ceerigaabo soofa aloolka oo iyan guryaha Warsangale calaamadsada waa adiga. Ninka qalinayana waa adiga. Ninka nabadda ceelka ku rideena waa Buur Madow. Insha Allahu billaahi kariim, Buur Madow nabadda ceelka ku riday gus baanu kaga soo saaraynaa haddii la hidmo oo nafta baaqala ka dhigo. Tan kale, Al-Shabaab baa halkeed u jooga, ha iska xoreeyeen. Daacish baa buurteed jooga, ha xoreeyeen. Daacishtu waa adiga, adigaa soo abaabulo keenay buuraha dadka ah. Xaqiiqdiina annagaa ku hayna Buur Madoobow. Hadalka munaafiqnimada aana khayr male. Munaafiq baad hadal munaafiq baad ku hadlaysaa, uurkaaga iyo afkaagu waa kala labo, colaadna waa abaabulaysaa, dhinacna nabad baa ka rabtaa. Caddo gudaa maagaysay, Caddo Gude waa sandaladii soo jireenka ahayd oo Habar Yoonis weeye. Hadduu yidhi nabad baan hayaa, tolow nabad baanu haynaa, halkeeruu tegey, qolu gogol u dhigay. War bahashu markay afqabashadeeda baa la qabtaa, laakiin iyadoo afqabasho lahayn lama qabtee. Buur Madoobow, bahashu afqabasho maalin bay lahayd. Maanta ciidanka soo ururinaysay oo Ceerigaabo dagaalka ku soo qaaday afqabasho lahaydi, maanta afqabasho beeshay. Adaa ceel ku riday, ceelkaa ku ridayna waxa weeye gus baan kaga soo saaraynaa. Ceerigaabo ninkii labaa leh insha Allah. 93dii wixii aynu ku heshiinay wuxuu ahaa war dadka iyo duunyadu ha wada daaqeen, ummaddaa nabadda ha ku wada joogto, laakiin maamul inaynu wada dhisannay ma jirin. Dushaad nagaga keenteen. Nabad jacayl awgeed baanu u yeelnay inaad maamulkiinu meesha idinka shaqeeyo, laakiin idin nagu dhibaatayn baynu ka ballannay oo ku heshiinay. Ma idin yeeline maamulkii waa dadki waa ku dhibaatayseen, waad ku xidhxidheen, waad ku layseen. Waxaan dhibaato ahayn ma soo kordhin. Bacdamayse dhibaato waxaanan soo kordhinna, dadku wax badan hadday dul qaadanayeen, 32 sano ay dul qaadanayeen, dee maantay ka dhidhiyeen oo ka kaceen wixii aawadeen oo ahaa beenbeenta Maamulka ah oo inaan wada dhisan oo inaynu ku heshiin oo degaan ahaan ugu heshiin oo qabiil ahaan ugu heshiin. Waxaynu ku heshiinay qabiil ahaan 1993-dii, war ummaddu ha wada daaqdo, dad iyo dunya ha la wada daaqo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiig daataa xaaraan weeye. Ummaddaasu ha wada joogto, dhiigguna ha baaqdo, ummaddaasuna waa wiil iyo abtigii iyo wiil abtigii baynu ku heshiinay. Warqad sharca baynu ku qornay, sharco warqad adag baynu ku qornay. Ninkii ogaana waa ogyahay, ninkaan ogeyna ma oga. Waxaan leeyahay wixii waana soo kartay, wixii shirka daarnaa buu ahaa, wixii ummaddaa kusoo qaxiseen buu ahaa, waxaa ku biliqaysateen buu ahaa, waxaa guryihii ku calaamadsanteen bay ahayd. Dad uurka ka bukaanu nabadu doonayna, boog hoosta ka bugtaa waanu dusha ka dhayaynay. Haddii boog hoosta ka bugto, midab ka bukana dul lagama dhayi karo. Wax badan baanu dhayaynay haddaanu reerkaa hartinahay oo weliba Warsangeli khaasatan aanu nahay. Boog midil baanu dhayaynay aan bogsoon. Maantana aragnay kaas idinka nimi, laakiin waa isugu soo noqonaynaa. Ceergabana waad ogtihiin waxay say ahaan jirtay, meeshaa fuul jirteen buurtii baa cabayra ayna haddii ahayd ma cabayra inaad fuushaan baa ballan naga ah haddii ahaydmo oo sidaa marka qaxdaan haddii ahaydmo Ceerigaabo. Ceerigaabana waxa weeye ninkii labaale haddii ahaydmo.